Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday gargaar caafimaad oo loogu talagalay in wax looga qabto cudurka COVID-19. Deeqdan gargaarka ah oo tir ahaan gaaraysa 23 tan waxaa si wadajira iskaga kaashaday dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ayaa madasha deeqdaas lagula wareegayay goobjoog ahaa. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ka mahadceliyey deeqda gargaarka ee maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo siday ugu baahan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waanu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkinka inaan isla sheegareyno waa kuleelaka alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.